Waxa uu yidhi saa'ilku: waxa aan rabaa inaan galo jaamacad, ma ku geli karaa shahaado bug ah? Macnaha shahaado been ah oo aniga aanan lahayn ama daraaso aanan dhiganin, ma sheegi karaa, ma sheegan karaa inaan dhigtay oo shahaadadeeda intaan samaysto sidaas jaamacad ma ku geli karaa? Arrinta Allah nabiga sal ll ly slam wuxuu leeyahay, sida alimaamu Albukhaari iyo Muslim ay wariyeen, labadooda saxiix ay ku soo saareen min xadiidi Caaisha, nebigu sal ll ly slam wuxuu yidhi: almutashabicu bima lam yucta kalaabisi thawbay zuur. Wax aan la siinin qofka isku dharjiyo oo iska dhiga in la siiyey waa qof laba maro oo been ah labisan. Alimaamu Alkhataabi xadiidkaas wuxuu ka yidhi: athawbu mathalun, maradu waa maahmaah, waxbaa un lagu tusaaleeyey, wa macnaahu annahu saaxibu zuurin wa kadib. Xadiidka macnuhu marka maradu waa tusaale unbaa loo soo qaatay, macnuhuna wuxuu yahay qofkaasi waa qof been iyo zuur ku sifaysan kuna tilmaaman. Marka qofka shahaado been ah samaysanayo ee iska dhigaayo inuu yaqaano cilmigan ama macaahiddaas inuu soo dhigtay ama iskuulaadkaas inuu dhigtay, qofka iska dhigaya isaga ee aan sidaasna ahayn waa qof isku dharjinayo wax aan la siinin. Saa darteed marka daraasada uu sidaa ku galo waa mamnuuc. Beentuna sharcigu waa ku mamnuuc iyo khiyaanada. Waxaana dhici karto inay saameyn ku yeelato xataa wixii uu hadhow ku kasbado. Wallahu aclam.
يحيطكم أبدا بالأجر كثبانا، ينيلكم حلالا في الخلد فاخرة، ويسبغ الأجر للأعمال رضوانا. نحو السماء لندعو الله خالقنا، يحيطكم أبدا.